Wafdi ka kooban wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud oo uu wehelinayo xoghayaha guud ee ururka IGAD ayaa booqasho howlad oo ay ku hubinayaan mashaariicda dhinaca wadooyinka ee Asarda ka wada inta u dhaxaysa Dila iyo Boorama iyo Jaamacadda Camuud iyo Eelo. Waxaana wafdigaasi si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Boorama maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adda horumarinta jidadka gobolka Awdal. Uu horkacayay kusimaha gudoomiyaha hay-adda Asarda Cabdiqaadir Aadan Nuur iyo maamulada jaamacadda Eelo iyo Camuud. Waxaana wafdigii inta uu joogay ay soo booqdeen jaamacadda Camuud iyo Eelo. Waxaa kaloo ay qiimeyn ku sameeyeen wadada dhismaheeda ka socda inta u dhaxaysa magaalada Boorama iyo Dila. Waxaana ay kulamo kala duwan la yeesheen bulshada Boorama noocyadeeda kala duwan. Waxaanay munaasabadihii lagu soo dhaweynayay hadallo ka jeediyay xoghayaha fulinta ururka IGAD Maxbuub Macalin Xasan oo ka mahad celiyay sidii diiran ee loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama.
Ayaan maaragtay wararka gaarsiin karnaa. Hadda waxaan saxiixay waqti dhowr cusub laga joogo, 2 usbuuc meelaha laga joogo, finance agreementkii jidka ka baxayay Wajaale ilaa iyo Berbera. Designkiisa, planningkii, feasibilitygii baa markaa diyaar ah. Markaa kabacdi baa dhismadii arrinteeda geli doonaa. Waan ku daraynaa in jidkan hadda nasutan maantana planning processka xaqiiqdii badi waxaa laga helaa lacagaha EU-da. Planning processka gelinayna hadii la yidhahdo. Waxaan isku daynaa inay noqoto mashruuc maaragtay priority ah oo maaragtay lagu darsan karo, insha Allah taala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile. Waxaana u jeediyeen wafdigaasi codsi la doonayo in lagu caawiyo wadada sameynteedu socoto. Kusimaha gudoomiyaha hay-adda Asarda iyo injineerka wadadaasi dhismaheeda wada oo labadooduba ka waramay halka ay wadadu marayso.
Dhiirigelin bay noo tahay. Adiga laftigaaga sinjiyadii, magacii, dhiiggii Soomaaliyeed baa kugu jiro, iyadana dhiirigelin bay noo tahay runtii. Runaantii waxaan garanaynaa inaad dareen gaara siin doonto oodna noo damaqsan doonto. Runaantii waxaad arki doontaa drainage aan wadno. Runtii waxaa kaa horeeya in 8 kilomitir oo runtii dariiqii ugu darnaa dhinacan gobolkan Awdal.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Brofeser Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil. Waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in wafuud noocan oo kale ay yimaadaan dalka Somaliland, ayna kaalin waxqabad leh ka qabtaan dalka Somaliland ka socda. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.